Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa wuxuu maanta kormeer uu ku tegay si uu u kurgalo xaaladda ciidanka ee dhanka ammaanka iyo weliba sida ay uga feejigan yihiin dib u soo labakacleynta cudurka COVID-19. Waxa uu ka sameeyey qeybo ka mid ah xarumaha ay ku shaqeeyaan ciidanka booliiska. Goobaha sida rasmiga uu kormeerka uu ku tegey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay kala yihiin Isbitaalka Madiina, Akadeemiyadda Booliiska Jenaraal Kaahiye, xarumaha Birmadka iyo Daraawiishta, xarunta taliska ciidanka ilaalada xeebaha, dhismaha guud ee taliska iyo la dagaalanka qaadka, xarunta barbaarinta agoonta booliiska. Kormeerkiisa kadib ayuu warbaahinta ugu warbixiyey ujeedka uu ka lahaa in uu kormeero xarumahaasi oo ay ka mid yihiin goobaha ay ku shaqeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo weliba feejignaanta ay ciidamada booliiska oo ay ka qabaan dib u soo labakacleynta cudurka COVID-19 oo fara ba'an ku haya bulshada Soomaaliyeed.
Kormeerka haddaan dib ugu noqdo iyo ujeeddadii saaka aanu u tagnay meesha, waxay ahayd ugu weynaa arrinkan hadda idiin sheegay. Waxaan soo kormarnay balbarbaarinta caruurta xaruntooda oo ku taal magaaladan Muqdisho. Caruurtu siday u nooshahay waa fadhi ka mida fadhiyada, fadhiga ugu nugul weeye oo annagu waalidiintaanu u nahay haddaanu nahay bahda booliiska. In waxaanu ka soo bixinay awaamir in ciidan fadhigaas aan la geli karin, lagana soo bixi karin, ardadana dhalinyarada booliiska aan meesha ku jirtana aan la fasixi karin ilaa cudurkan intuu jiro. Ciddii iyo cidda la soo maamulaysa xeradana qof aan la hubsan ama ka baxay oo aan la hubin inuusan soo gelin. Waxaanu kormeer ku tagnay isagana xarunta cisbitaalka weyn, muxuu ahaa, Madiina, oo ay gacanta ku hayso iyagana ICRC da iyo dhakhaatiir badan oo Soomaali ah. Hase yeeshee booliisku uu kormeer ugu tago si uu u socdo, yacni maalin walba sida hawshiisu tahay, nadaafadiisu tahay, ciidanka waardiyeynaya, amnigiisu siduu yahay, iyo awaamir horean ka bixinay habraaca loo dejiyay inuu iyagana aanu soo aragno. Waxaanu isagana soo kormeernay Generaal Kaahiye oo dhismayaal cusub oo dhammaaday gudihiisa oo furitaan u baahan dhowaan iyagana inay dhammaadeen iyo waxyaabihii ka dhimanna waa soo eegnay. Waxaanu soo eegnay xarunta birmadka booliiska oo iyaguna aan ciidanka birmadka ee booliiska ee roondada habeenkii sameeya ee dhaca iyo tuugada iyo muxuu ahaa xaafadaha dhexdooda. Maxaa yeelay booliisku dhanna caafimaadkii buu kala socdaa wasaaradda caafimaadka, dhanna arrimihii bulshadu la socdaayo. Degmo walba iyo gobol walba iyo meel walbaba waxay ka warhayaan gaadiidka mara iyo dadka mara iyo habeenkii waxyaabaha dhacaya yar dadku uusan garan karin. Ciidankaas siduu ugu diyaarsan yahay iyagana waa soo eegnay. Waxaanu soo eegnay ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska oo shaqo muhima noo haya annaka. Maxaa yeelay baddeenu waa weyn tahay, ciidankeenuna ciidan sida dadku u malayn maayo waa ciidan taya leh marka la eego dhismaha ciidanka badda ilaalada xeebaha. Ciidanka xooggoodu waxay xeebahay ku wareegaan ilaa meel fog oo hadda dalka xeebihiisa oo dhan waxa taagan oo dhan way u muuqdaan, waana la hadli karaan. Waxaanse hadda ay badidoodu qabtaan xeebahan Liido iyo Jasiiro iyo inay ilaaliyaan oo dhalinyaradan dalxiiska u imaanaysa iyo dada ka badana dabaalanaya iyo waxaasoo dhan inay muqtay badbaadiyaan. Beryaha waxaa badatay qaadad mamnuuc ah oo muxuu ahaa koroone iyo waxaa wato dalka laga mamnuucay, isagana way ka waardiyeeyaan. Marka fadhiyadaasoo dhan aanu soo aragnay, waxaanuna eegeynay bal sida hawshooda u socoto fadhi ahaan, siday iyagu naftooda ugu diyaar garoobeen iyo siday ula howlgeli lahaayeen muxuu ahaa ciidanka.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.